Cawaale Maxamuud iyo Xaruure Maxamuud waa wiil iyo gabadh walaala ah oo naafa ah oo ku dhibaataysan gudaha magaalada Boorama. Cawaale waxa uu sii dheer naafanimada inaanu hadli karin. Walaalahan dhibaataysan waxaa hooy u ah jiingadan aad aragtaan, daawadayaal, oo iyadaba ah mid kira ah. Waalidiintooda mar hore ayay geeriyoodeen. Cumar Maxamuud ayaa ah walaalka keliya ee la dhashay ee ifka ku nool, waxauna gacanta ku hayay muddo aad u badan oo ay xanuunsanayaan. Cumar laftiisa ayaa ah qof xaas iyo carruur leh. Waxa uu ii sheegay inuu la dhibaatoonayo siduu u heli lahaa masaariifta carruurtiisa oo korin u baahan iyo weliba tan walaalihiisa xanuunsan. Wuxuu ii sheegay inay ku noolaayeen markii hore miyiga, laakiin ay magaalada u yimaadeen xaaladda caafimaad ee Xaruuro iyo weliba Cawaale aawadeed. Wixii maal iyo dhaqaale ay lahaayeenna ay uga dhammaadeen daaweynta iyo weliba dhaqaalaynta walaalihiisa xanuunsan. Waxayna ku nool yihiin hadba waxay ka helaan walaalaha muxsiniinta ee kheyrka jecel. Cumar Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel waxa uu ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay dadkaa xanuunsanaya waa walaalahay, waalidadoodiina yaraan bay kaga dhinteen. Wax la walaala anaa jira. Muddo badan bay xanuunsanayeen, wax badan baan la maray. Miyi baan kolka horena ahayd nolosheed iyo deegaanka iyagu. Miyigii hanti xoolaan lahayn, xoolihii sidaan ugu wadwadeen kolba dhakhtar iyo kolba meel geynayey way naga dhammaadeen. Kadib noloshoodiiba waxay noqotay daciif. Anu waxaan leeyahay xaas idiloo badan oo dhowr xabaa. Xaaskii iyo dhibtoodii way isqaban waayeen. Iyagii waxay dooneen wax dhaqaaleeya oo jal u keena oo wadwada oo dul jooga. Xaaskii wuxuu doonay wax u shaqeeya oo dee ama yoomutiga ama dee dhulkaba u soo xagaafa. Dhibaatay igu noqotay. Kadib sidii baan ku soo qaaday, magaalaan keenay iyagii. Xaaskiina miyii baan kaga imiday. Iyagii dee guri hanti ahoon dhiga waan waayey. Dhib bay haddana halkaa hawl aadaa iga mudatay. Walaalaha islaamkii meel kasta oy joogaanba dee inay dhibtaa iga caawiyaan oo dar Ilaahay haye caawiyaan baan ka codsanayaa. Inantu yaraan Xuruuraa la yidhaahdaa, Xuruure Maxamuud baa la yidhahdaa. Yaraan bay ku xanuunsatay, gelin iyo gelin bay xanuunsanaysay. Kadib wuu ku soo fiday, dee waxay iska noqotay curyaanba inankay noqotay. Markii au yaraa ninka wuxuu ahaa furfuran oo roorooraya oo caafimaadkiisu sax yahay. Mar dhexdaasuu xanuunsaday. Kadib xanuunkii wuu aamusiiyey, hadalkii wuu ka qabsaday, lixaadkii wuu soo duubmay, qudhuun baa ku jirto oo uu iska nool yahay. 10 sano, 10 sano ma hadlo, 10 sano ma hadlo, waxisi kuma odhanayo. Adoo wadwado oo wax siiyo oo jeefiyo oo waxwiyo oo dee kolba dhinac u dhigay noqonaysaa. Dhibaato adag weeyaan wallaahi xaaladdaay. Wax Ilaahay unbaa xaalkeeda garanaya. Qofkii dul joogana dhibaato xoogay ku noqonaysa. Waan ka qaadaa saxaro, kaadi, intuba dhibaata igu haysaa. Kolba waxbaan kaga qaadaa. Dee xaaladeedu way iska adagtahay iyadana. Adigoo maamulo maahine wax maamulahoo awooddiisa ah ma jiro. Dhankay dooniba ha noqoto, ama wax siin ha noqoto, ama jiifin ha noqoto, ama waxwin ha noqoto, ama maydhi ha noqoto, ama saxaro ha noqoto, ama kaadi ha noqoto, intuba dee adoo maamulay noqonaysaa. Isagu isma maamulayo oo dhibaatadaas aad bay u jirtaa. Marka haddii aan dee matalan dee yoom ugu kalihi lahaa ama aan usoo kuuliyeyn lahaa, dee waan ka baxatimi waayeba, dhibtoodii waan ka baxatimi waayey. Xaasna waan u bixi waayey, lafoogii kalena waan u bixi waayey. Marka waxay noqonaysaa inaad dul joogto. Marka in layga caawiyo ayaan dadka islaamka, walaalaha islaamka meel kastoo joogaanboy dee ay garab siiyaan oy dar Ilaahay i caawiyaan baan ka codsanaya.
Shakuur Maxamed Cali, Boorama.